Xogeyaha guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte ayaa ka dhawaajiyay in haddii ay yihiin gaashaanbuurta NATO ay isaga filan yihiin Ruushka, ayna ka guuleysan lahaayeen markasta haddii uu soo weeraro wadamada gaashaanbuurta NATO ku bahoobay. Arrintan ayuu ka sheegay shirkii amniga ee lagu qabtay magaalada Munich ee wadankaasi Jarmalka, kaa oo ay lahaayeen wadamadan ku bahoobay gaashaanbuurta NATO. Marco ayaa sheegay in Ruushku uu la kulmayo khasaarooyin joogto ah dagaalka ka socda wadanka Ukraine ee kala dhexeeya wadankaasi oo ay taageerayaan wadamada gaashaanbuurta NATO. Waxa uuna intaa ku daray in labadii bilood ee ugu dambeeyey in Ruushka looga dilay wadanka Ukraine gudihiisa in ka badan 65,000 oo askari, taa oo uu xogeyaha guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte ku sheegay in ay tahay khasaare aan la dhayalsan karin oo soo gaaraya wadanka Ruushka. Waxa uuna shirkan ay wadamada NATO ku lahaayeen magaalada Munich ee dalkaasi Jarmalka ka sheegay in mar kasta ay NATO ahaan isaga filan yihiin Ruushka, xilli kasta oo uu soo weerarana ay u babac dhigi karaan oo uusan marnaba ka guuleysan doonin. Rutte ayaa waxa uu wadamada NATO ka codsaday in ay arrintaasi si ay joogto u noqoto kasii wada shaqeeyaan, oo uu sheegay in 4ta sano ilaa iyo 6da sano ee soo socoto ay gaashaanbuurta NATO ahaato sida ay hadda yihiin ama kasii xoogan, si ay u awoodaan in ay u babacdhigaan Ruushka haddii uu soo weeraro. Waxa uuna sheegay in isku haynta iyo midowda gaashaanbuurta NATO wadamada ku bahoobay ay muhiim u tahay difaacooda iyo amnigooda marka loo eego duulaanka kaga imaan kara Ruushka. Waxa uuna sheegay in isbahaysigan jiritaankiisa iyo midnimadiisa ay muhiim u tahay difaaca Yurub iyo sidoo kale guud ahaan wadamada ku bahoobay gaashaanbuurta NATO ee uu isaga madaxda u yahay. Arrintan ayaa ka dambeysay markii madmadow uu soo kala dhex galay wadanka Maraykanka oo ciidamada ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan ku bixiya gaashaanbuurta NATO iyo wadamada Yurub, iyo isqabqabsi soo kala dhex galay kadib markii madaxweyne Trump iyo maamulkiisa ay damaaciyeen qaybo ka mid ah dhulka wadamada Yurub, sidoo kalena uu canshuuro dheeriya kusoo rogo wadamada Yurub, isagoo hanjabaado iyo cagajugleyno toos ah usoo tabinayay wadamadani oo markii hore ay ahaayeen isbahaysi aad u adag kuna tashanayeen Maraykanka oo ah quwadda ugu badan ee ay NATO leedahay. Halka warkakiisa ugu doorkaroon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway. Waxaan idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.